الحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم، يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة، يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة In yuriiduuna ilaa firaara walow dukhilat calayhim min aqdaarihaa thumma su'iluu lfitnata laatawhaa wamaa talabathuu bihaa ilaa yasiiraa. Walaqad kaanuu caahaduu allaha min qablu laa yuwalluuna aladbaar wa kaana cahdu allahi mas'uulaa. Qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almawti aw alqatl waidan laa tumatacuuna ilaa qaliilaa. Qul man da aladii yacsimukum min allahi in araada bikum suu'an aw araada bikum raxma walaa yajiduuna lahum min duuni illahi waliyan walaa nasiiraa. Cashirkan cashirkii 169aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 17 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa min suurati Alaxzaab ka mid ah, aayadda 17aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Alaxzaab ka mid ah. Suuratu Alaxzaab suuraddii 33aad wey. Tirsiga Qur-aanka suuradihiisa 114 ka koobma marka Faatixa laga bilaabo, suuratu Naasna loo wado. Suuratu Alaxzaab waa suuraddii 33aad wey. Waxay ku magacaaban tahay yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wain yaati alaxzaab, ereyadaa iman doona ayay suuraddan ku magacaaban tahay. Suuratu Alaxzaab madaniya, waa suura madaniya. Ilaa suuratu Alfurqaan ayaynu suwar maki ah ku soo jirnay, habaar baynu ku soo dhex jirnay. Marka inaynu dhegaysanno suuradaha makiga ah warkooda oo aynu u baahnayn rixla tawiila, safar dheer baan soo gudubnay oo aynu kugu sheegaynaynay suwarka makiga. Tani waa madaniya, waxay ka mid tahay suuratu Alaxzaab. Inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Madiina Almunawara ahaydna 10 sano, suuradihii soo degay ayay ka mid tahay suuratu Alaxzaab. Aayadaheeda 73 aayadoodu. Suuratu Laxzaab oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, alla magici, magaca qiimiga badan cuskashadii, alihi arraxmaan, naxariis guud unka wada gaarta naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Yaa ayuha nabiyu taqila. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiy, nabiga sharafta badan ee Muxamed ow, ittaqillah, Allah ku abuurtay ka baq, walaa tutici ilkaafiriin, gaalo taladood ha yeelin, waalmunaafiqiin, uurka gaalo taladoodna ha yeelin. Ina allaha macbuudka xaqaa kaana wuxuu ahaaday awalna ahaa, hadeerna yahay, weligiina ahaanayo, xaliiman Allah aqoon badan, xakiiman maamul wanaagsan, oo wixii tadbiira iyo wixii sancee sameeyey ayuu Rabbi ku xigmo badan yahay. Kelimatu yaa ayuha nabiy, waxaad arkaysaa Ilaah subxaanahu casa wajal marka uu nebiyaasha kale la hadlayo isagoo magacooda ugu yeera: yaa Muusaa inii ana allaahu alcasiizu alxakiim, yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi itakhiduunii, yaa Nuuxu qad jaadaltanaa, yaa Huudu maa ji'tanaa bibayina, yaa Saalixu qad kunta fiinaa marjuwan, yaa Shucaybu asalawaatuka. Waxaad arkaysaa inay Rabbi ugu yeerayeen nebiyaasha intooda kale magacoodii calamkaa, laakiin weligii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaa Muxamed eebba ma oran, uguma yeerin magaciisa. Yaa ayuha nabiy, yaa ayuha arasuul, yaa ayuha almuzamilu, yaa ayuha almudathir, laakiin yaa Muxamed Qur-aanka ku arkaysa. Halkaa waxaad ka ogaataa tashriif weyn iyo tixgelin Iyo qiimayn inay tahay darajadii nabinimada loogu yeeraya. Magacii calamkaa hooye abuu bixiyeen, kaasi waa wax iska caadi ah, laakiin garaadadii eebba siiyey ee nabinimo ahayd iyagii naftoodii baa loogu yeeraya. Kolkaa ka daaweyn magacay hooyihii aabba bixiyeen ee calamka ahaa ee markuu dhashay loo bixiyey waa ka daaweyn tahay. Taa waa tacdiim iyo tashriif noocii u dambeeyey. Ittaqi illah, marka rasuulka taqwo la faraayo ma wuusan awal taqi ahayn? Marka sidaan oo kale qofka wuxuu yahay marka la faro yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu baynu suuratu nise ku soo marnay. Tanna yaa ayuha nabiyu taqila, nabigii baa alla ka baq la leeyahay. Kolka marka itaqallah la leeyahay awalna uu taqi ahaa, waxay jamhuuri qabtaa in ay tahay midaan dum calaa taqwaa, alla waabaad ka baqdaa ee baqdintaad ka baqda tii joogte weligaa dhan u dhaaf. Waa tafsiir wanaagsan. Waxaase ka sii wanaagsan taqwadu inay maraaxil leedahay, meelay ka bilaabatay iyo meelay ku dhammaatay leedahay. Kolkaa dadkii isagoo taqiya ayuu kala taqwo badan yahay. Kolka waxaa la faraya dhammaystirideedii wey. Sidoo kale iimaanka, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu marka la leeyahay, iimaanka siduu nabigu sheegay dhowr iyo 70 qaybood wey. Kolka iimaanka dhowr iyo 70kiisii qayboodba dhammaystir, taqwada nooca ugu dambe la imo wey. Kelimatu yaa ayuha nabiyu taqila markay imanaysay ulajeejaa jirtay gaalada intay noocyaal yihiin, ama yahuud ama nasaar ama mushrikiin ama munaafiqiin, ayaa qolo kastaba nabiga ra'yi u soo jeedin jirtay, sidaa yeel, sidaa ha yeelin, sidaa yeel, sidaa ha yeelin. Wixii baa la gowracay. Waxaa la yidhi ilaah keliyata ku xirna oo ka baq, taqwadana dhammaystir. Gaal iyo munaafiq oo inta gaal noocees yahay mushrik iyo yahuud iyo nasaar midna dheg ha u jalqin, talena ha ka yeelin. Haddii la yidhi gaal taladii ha yeelin, waxa waddada inuu qaado la faray waa iman doonta. Yaa ayuha nabiyu, nabiga sharafta lahow, ittaqi illaah, alla ka baqoo taqwada dhammaystiroo joogte, walaa tutic, dheg ha u dhigin oo ha ateecin alkaafiriin, inta xaqa diiday. Markaa jamiicu alkaafiriin kalyahuudi waannasaara waalmushrikiin, intaa waa gaaladii, waalmunaafiqiin iyaguna ku soo gabanaya iimaanka, laakiin gaalaha labadaa qolo midna tale ay leeyihiin ha yeelin. Kolkaa bareeraha iyo ra'yigay kuu soo jeedinayaan dheg ha u jalqin, alla ka baq, isagaa kugu filan wey ku ilaalinaya. In allaha macbuudka xaqa kaana alla wuxuu noqday caliiman, rabbi uunkiisa dhammaantii u aqoon badan, daahiran wa baatinan, xakiiman alla maamul wanaagsan fii tadbiirihi wa fii suncihi, maamulkiisa iyo wuxuu sameeyo ayuu labadaba ku xigmo badan yahay. Allaha aqoonta badan ee xigmada badan ayaa ku allaha ku maamulaya, ku ilaalinaya, isaga warkiisa yeel. Amaa gaalo dhammaanteed wara ka yeeli. Kolkaa gaalo iyo faasiqiin in warkood in la maqlaa uusan bannaanayn waad aragtay daliilkeeda. Haddii marka iyaga warkoodii loo diiday waddada loo bixi arag, watabic waxaad raacdaa oo keliyeeta maa qur'aanka yuuxaa la waxyooday ilayka adiga rasuulkaa lagu waxyoodo min rabbika, rabbigaa xaggii lagaaga waxyooday midkaa raac. Waxaadna ogaataa in allaha macbuudka xaqaa kaana wuxuu awal ahaa hadeerna yahay dibna u haanaya bimaa tacmaluun. Adiga iyo inta ku rumaysee ku raacday waxaad samaynaysaan khabiiran alla xogogaalu ah. Sidaasoo kale markay timaada khabiiran, wacdi iyo waciid bay isugu jirta. Wax wanaagsan haddaad samaysaan idinka dayacmi maayaan, alla xog ogaala ayaa idiin jooga oo idinka abaalmarinaya. Waxun haddaad samaysaanna idiin qarsoomi maayaan, alla xog ogaala idiin jooga. Kolkaa wixii la sameeyey xun iyo san miduu noqdaba rabbi xoogaal buu u yahay, waanuu ka xisaabtamaya, waanuu ka abaalmarinaya camalkaa qofka la yimid. Watabic waxaad raacdaa maa qur'aanka yuuxaa la waxyooday ilayka adiga rasuulkaa lagu waxyoodo min rabbika, rabbigaa xaggii lagaaga waxyooday. In allaha eebe kaana wuxuu si joogtaa u yahay eebe bimaa tacmaluun Waxaad idinka uunkaa samaynaysaan xun iyo sanba, khabiiran alla xogogaalu ah, fa yujaaziikum calayhi wa idinka abaalmarinayo. Watawakal cala Allah. Weli waxaa socta awaamirtii rasuulka iyo nawaahidii. Ittaqi illah walaa tutic wattabic watawakal, waa awaamir intaba ilaah uu faraya rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Watawakal, tala saare oo isi dhiibo cusko, cala Allah eebba weyne korkii. Kol haddaad isaga cuskatid cid kuusoo gudbi kartaa male. Wakafaa billah, alla waa uu kaafiyaa, wakiilan isagoo alla ku ilaalinayaa adiga iyo ummadaadaba. Haddaad alla aamintaan, cuskataan, isku hadlaysaan, eebba idinku filan. Watawakal, tala saaro, calallaahi eebba weyne korkii. Wakafaa billah, allah kaafiya, wakiilan isagoo alla ilaalinayaa, liman tawakala caleyh, wixii eebba tala saartay ayuu ilaalinayaa. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Waxaa jiri jiray nin mushrikiinta ka mid oo reer Maka, ninkaa magaciisa Abaa Macmar baa la odhan jiray, Jamiil ibni Macmar Alfihriy. Nin caqli badan oo garasho badan oo Qurayshi ka yaabtay buu ahaa. Markaasaa waxaa ninkaa markii dambe lagu naanaysay Dulqalbayn. Ninkan wixiisa caqli waa ka badan yahay ee laba qalbi buu leeyahay, Dulqalbayn buu la baxay. Isna markii dambe nebiga ayuu isku taagay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: ina lii qalbayn, laba qalbi baan leeyahay, acqilu bikulli minhuma, qalbi la arkaa waxaan ku garanayaa maa caqala Muxamadun, Muxamed wuxuu gartiya ka badan yaan labada caqli mid walba ku garanay. Marka caqliga hadduu yahay waxa dadka hogaamiya basharka, hadduu yahay in laba qalbi loo yeelo oo laba caqli loo yeelo, qofkii markaa ma la baabi'iyey mase waa la dhaqaaleeyey? Waa la baabi'iyey, isagaa iska hor imaanayo. Kolkaa laba qalbi looma baahna in qofkii loo sameeyaana ma jirto, xigmo maaha, allana ma uusan samayn. Ninkii isagoo lagu naanayso Jamiil, isagoo laba qalbiile la yidhaah magaca uu baxay, Qurayshta u taqaan dagaalkii Badar baa dhacay, ma dhiman, dadkii badbaaday buu noqday. Intuu ka orday meeshii lagu dagaalamay Badar buu cagamurux Maka ku tegey. Markii la arkaa la yidhi nin kale yaynaan warsanin, ninkii laba qalbiilahaas oo kan maaha, isagaa wixiina dhacay noo sheegay. Kolkii loo yimid oo lagu soo ururay oo la yidhi wixii noo dhacay, wixii meesha ka dhacay nooga waran, isagoo labadii kabood midna cagta ugu jirto midna gacanta ugu jirto ayaa loo yimid. Kolkaasaa la yidhi waa ku sidee kabaha cagaha loo sameeyey gacantaad ku wadaa? Markaasuu yidhi iyadoo lugta ku jirta ay ugu dambaysay, gooray gacan soo gashay lama socdo. Meeshaasay labadii caqli ku baaba'day, isagoon isgaranayn ayuu isbaabi'iyey oo uu yidhi kabta uu gacanta ku watay wax gacantaa geliyey iyo gooray soo gashay ma ogeyn, iyadoo lugta ku jirta ay ugu dambaysay. Kolkuu cararayey unbuu yidhi waa ku cuslaysay, kolkaasuu iska bixiyey. Hadduu tuurana inuu ka maarmi waayuu ka yaabay, bidixduu soo geliyey. Ayaantaasuu ninkii baaba'ay. Rabbina waxyigan buu keenay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi maa jacala allaahu, eebba ma uusan yeelin, lirajulin nin. Haddii nin laga afiyey laba qalbi, naagi ka daran, naagi ka daran warkeed meesha iman maayo. Kolkaa wax makhluuqa oo laba qalbi leh ma jiro. Maa jacala allaahu, eebba ma yeelin, lirajulin nin min qalbayni, laba wadna uma yeelin, fii jawfihi, uurkiisa gudihiisa ku sugan. Taa waa la anfiyey. Mid kalaa jiri jirto dhaqan jaahiliya, waxa weeye ninka naagtuu qaba markuu u xanaaqo inuu odhan jiray anti calaya ka dahri ummi, hooyaday baad iga mid tahay, igala mid tahay. Kolkuu yidhaah hooyaday baad igala mid tahayna, inay labadoodii kala xaaraamoobaan oo weligood dambe ayan wax isku darsan. Taana waa la baabi'iyey. Xukunkiina suuratulmujaadila ayaa loogu tegi doonaa. Kolka been baad sheegaysaane, qof alla kuu baneeyey oo taad qabtaya iyo qofaan alla kuu banayn oo hooyadaa muxaramaadka markii la tirinayey xurimad calaykum ummahaatukum baa laga bilaabay. Kolka waad edab daran tahay, qofkan alla kaa xarimay ee ku dhashay iyo qofkan alla kuu xalaaleeyey ee aad qabtid, kolkaad labadii isu keentay edab darrow.
Taana halkaanaa lagu baabi'iyey. Wamaa jacala eebba ma yeelin aswaajakum naagihiina allah ay haweenka aad tudaahiruuna hooyooyinkiin ku shabahaysaan minhunna iyaga ummahaatikum hooyooyinkiin eebbe kama yeelin ee hooyo naagtaadu noqon maysa. Mid saddexaad baa tana waxaa jiri jirtay jaahiliga ninka ilmihii uu jeclaaday hadduusan ilmo lahayn inuu intuu soo wato gurigiisa keenoo koriyo uu yidhaah wiil baad ii tahay, waad i dhexlaysaa, waa ku dhexlaya. Tabani baa la oran jiray, wiilaysi. Waxay soo gaartay Zayd ibni Xaarisata mawlaa rasuulillah in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu wiil ka dhigtay oo in muddo a loo yaqiinay Zayd ibnu Muxamed ilaa uu ka soo degay qowlkan dambe eebe udcuuhum liaabaahi. Iyadaana waa la baabi'iyey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wamaa jacala eebbe ma yeelin adciyaa'akum wiilashaad iska sheegateen ood ka wiilal dhigateen abnaa'akum ilaah wiilashiinii kama yeelin. Kolkaas saddex shay oo jaahiligii la ictiqaadin jiraa la baabi'iyey. Inuu dhici karo qof inuu laba qalbi yeesho wax kama jiraan. Inaad naagtaada tiraa hooyadii baad iga tahay wax kama jiraan. Wiil islaameed inaad tidhaahdo wiilkaygii baa tahay, saddexdaa wax kama jiraan. Markaasaa Rabbi yidhi daalikum ereyadaas amaad wiil islaameed waa wiilkaygii leedihiin, amaad naagtaadii hooyadii baad iga tahay leedahay, amaad leedihiin qof baa laba qalbi leh. Qawlukum adinka ereygiinii wey biafwaahikum afafyaalkiina ayuunbaad ka tidhaahdeen laa xaqiiqata laha wax jiritaana iyo runnimo oo ay leedahay lama arke, hadal af ka baxay. Amaa ilaah subxaanahu caza wajalla saddexdii markuu anfiyey, wallaahu macbuudka xaqaha yaquulu wuxuu ku hadlaa alxaqa runta, oo laba qalbina ma jirto, naagtaadoo hooyadaa noqotayna ma jirto, wiil islaameedna wiilkuuma aha. Sidan eebbe sheegay baa xaqa. Wallaahu eebe yaquulu wuxuu ku hadlaa alxaqa runta, wa huwa eebe yahdii wuxuu addoommada ku hanuuniyaa asabiila waddada toosan. Oo sidaan Rabbi uu waxa jaahiliga jiri jiray u anfiyey ee xaqii u sugay ayaa wadda xaqa. Udcuuhum amar eebbawe waxaad carruurta ugu yeertaan liaabaa'ihim aabbayaalkood ugu yeera. Kolka carruurta ilma la arkaba dadka intiisa badan waxaan Xaawiya Aadam iyo Ciise ahayn, inta kale dadka hooyiyo aabbaa dhalay. Kolka aabba in wax loogu yeero oo hebel hebel la yidhaah qofkii asaan hooyadii loogu yeerin oo ina heblaad aan la dhihin, amarkeedii waa kana aabbaa dadka loogu yeerayaa. Udcuuhum waxaad ugu yeertaan carruurta liaabaa'ihim aabbayaalkood ugu yeera. Kolka waxa hadeer la sameeyo oo kale oo waxaan sharcigu aabba igu yahay, macnaha qofaan dhalin waa dhalay, sida iqaamiya taabiciyad loogu qaado sharcigu aabba igu yahay edeb darro wey. Waa in qof walba aabbihii loogu yeero. Udcuuhum waxaad ugu yeertaan liaabaa'ihim aabbayaalka dhalay ugu yeera. Huwa in qof walba aabbihii loogu yeero dadka kan ugu xun hadduu ku dhalay isagii in lagugu yeero wey, iyadaa caadilnimo badan. Huwa aabba ugu yeeridda ayaa aqsadu garsoornimo badan cindallaahi eebba weynaagti. Kolka waa in qofba qofkii dhalay loogu yeero. Haddaan aabbihii la aqoonin oo qofka dhexda uu ka soo kacay ama jid laga helay see la yeelayo, laba nis baa markaa imanaysa. Mid waa ukhuwatuliimaan, inama almu'minuuna ikhwa, yaa akhii baa la odhanaya. Midna waa mawaaliikum wey, kalimatu mawlaaya, in adeerka iyo ka wa xureeyey iyo ka la xureeyey iyo naasir intaba waa la yidhaah. Kolka marka labadan baa mid la odhanaya. Fain lam taclamuu haddaydaan aqoonin aabaa'ahum dadkan dadkii dhalay haddaydaan aqoonin, fa ikhwaanukum fahum ikhwaanukum walaalihin wey fi diini bay idinku walaal yihiino. Inama almu'minuuna ikhwa, yaa akhii fillaahi baad odhanaysa. Wamawaaliikum ilma adeeradiin wey, oo kollay bani aadamun baa dhalay, adigana bani aadam baa ku dhalay, ilma adeeraad tihiin. Kolkaa labadaas ama in adeerow dheh yabna cam ama yaa akhi, labadaasaad midun odhanaysaa. Kolkaadan aabbihii aqoonin, carabka hadduu kaa boobo oo qofkaad ugu yeerta aabbihii aabbaan ahayn, taama dembiba maya. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi walaysa maaha calaykum korkiina junaaxun dembi Fiimaa kii ku dambaabi maysaan akhta'tum aada ku gaftaan bihi isaga. Akhtaa waataynu nidhi rubaaci baa laga bixiyey, waa la cafiyey. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'naa. Fiimaa akhta'tum bihi waxaad ku gaftaan oo qasad la-aan carabka idinka boobo oo qofkii qofaan dhalin aada ugu yeertaan ama aydanba ogeyn inuu dhaliyo in kale eed magaca maqasheen, taa ku dambaabi maysaan. Walaakin ha yeeshee maabaa ku dambaabaysaan kii tacamadad ay u qasaday quluubukum laabyaalkiina, oo adigoo aabbihii dhala yaqaan intaad ka duudid niman dhalin oo aad taqaanid aada nab ku siisid oo ugu yeertid, taa adii alla ku kala bixi maysaan. Walaakin maa kii ay tacamadad u qasaday quluubukum laabyaalkiina ayaa ku dambaabaysaan oo rabbi idiin qabanaya. Oo nasabkoo la inkiro, nasab jira ama midaan jirin oo la sugo, labaduba waa kabiira min alkabaa'ir. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday ghafuuran alla u dhaafid badan qofka khataa, raxiiman alla u naxariis badan dadka towbadkeenow. Kolkaa dhaqan jaahili ayay baabi'isay oo dhan axkaam fiqiha oo yaab low. Maa jacala allaahu eebba ma yeelin lirajulin nin min qalbayni laba laaboodoo fii jawfihi calooshiisa gudaheeda ku jirta. Wamaa jacala eebba ma yeelin aswaajakum haweenkaad qabtaan allah iyo haweenka aad tudaahiruuna ku shabahaysaan hooyooyinkiin minhunna iyaga ummahaatikum eebba hooyooyinkiin kama yeelin. Wamaa jacala eebba ma yeelin adciyaa'akum wiilashaa iska sheegateenna abnaa'akum wiilashiinii runta ahaa eebba kama yeelin. Daalikum arrinka qawlukum hadalkiina wey biafwaahikum adafafyaalkiina un uga hadasheen een xaqiiqa uun lahayn ayuu kaa ka mid yahay. Wallaahu eebbana yaquulu wuxuu ku hadlaa alxaqa runta cad, wa huwa eebbe yahdii wuxuu addoomaha ku hanuuniyaa asabiila waddada toosan wey. Udcuuhum waxaad wiilasha ugu yeertaan iyo gabdhahaba liaabaa'ihim aabbayaalkood ugu yeera. Huwa aabba ugu yeeridda ayaa aqsadu garsoornimo badan cindallaahi eebba weynaagti. Oo xaqiiqadii sidaasaa. Fain lam taclamuu haddaydaan aqoonin aabaa'ahum iyaga aabbayaalkood fa ikhwaanukum waa walaalihiin fi diini bay idinku walaal yihiin, wamawaaliikum waa ilma adeeradiin. Walaysa maaha calaykum korkiina junaaxun dembi fiimaa kii ku dambaabi maysaan akhda'tum aada ku gaftaan bihi isaga. Walaakin ha yeeshee maabaa ku dambaabaysaan tacamadad ay u qasaday quluubukum idinka laabyaalkiina. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday ghafuuran alla u dhaafid badan qofka towbadkeena ee raxiiman bilmu'miniin inta alla rumaysay u naxariista wey. Annabiyu awlaa bilmu'miniin. Haddii tabani nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo Zayd ibni Xaarisata mawlaa rasuulillah uu tabani sameeyey, tabanigiina la baabi'iyey, halkan waxaa cad nabiga calayhi salaatu wasalaam inta alla rumaysay dhammaanteed rag iyo haweenba inuu ka xaq badan yahay oo xataa naftooda uga xaqnimo badan yahay. Oo wixii farid hadday noqoto wax naftaadu ku farto iyo waxa nabigu ku faro, waxa nabigu ku faraad yeeli, wax naftaadu kaa reebto iyo waxa nabiga kaa reebana ka nabiga kaa reebaad yeeli, waxay naftaadu u baahan tahay iyo waxa nabiga adiga kaa doonaya ka nabigaad yeelaysa. Kolkaa nabiga inuu inaga nafteenna inooga awleysan yahay oo inooga xaqwan yahay ayay aayadda caddaysay. Haweenkii suusuubanaa ee uu ka dhintay ama iyaguba ka dhintay ama uu meherba ku xiray oo uu furayna say u dhan yihiin xagga darajada hooyooyin bay inoogu aadan yihin, isagiina hadduu inoogu aadan yahay. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi annabiyu suubanaha ayaa awlaa ku gar leh bilmu'miniin inta alla rumaysay isagaa ku xaq leh min anfusihim nafafyaalkooda ayuu uga xaq leeyahay fi lamri wannahyi walitibaaci waataacati waalmaxaba. Jacaylka naftaada iyo nabiga haddaad naftaada jeceshahay iimaankaagu waa dhaawacayn. Wuxuu iimaankaaga kaamil yahay markaa dad idaylkii oo adiga lagu daray aabbaha iyo hooyada iyo ahalkaaga iyo awlaadaada markaad rasuulka ka jeceshahay iimaankaaga waa fiican yahay. Xalaawat aliimaan oo iimaanka la dhadhansado uusan idica wax la sheeganaya noqon ee wax dhadhamaya uu noqdana an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi Mimaa siwaahuma, waa inaad labadooda ka jeceshahay uunka intiisa kala wey. Annabiyu nabiga ayaa awlaa ku xaqle bilmu'miniin intaa la rumaysay min anfusihim naftoodu uga xaq leeyahay. Wa aswaajuhu nabiga haweenkiisana ummahaatuhum inta alla rumaysay hooyooyinkoodu. Wa ulul arxaami qaraabada dadka u saaxiibkaa bacduhum qaarkoodba awlaa xaq leh bibacdin qaarka kale fii kitaabillah laaxulmaxfuudka gudihiisa ayay arrintaa ku taal. Min almu'miniina bay ka xaq leeyihiin, waalmuhaajiriina bay ka xaq leeyihiin. Arrimo dhowra oo jaahiligii laysku dhexli jiray ayaa jiray. Waxaa ka mid ahaa hijrada, waxaa ka mid ahaa iimaanka, waxaa ka mid ahaa xilfiga ay labada qof isdhaarsadaan. Markii dambe islaamku baahay dhaxalkii waxaasoo dhan waa la joojiyey. Waxaa la isku dhexlaya qaraabanimo yuu noqonay. Kolka zawaaj iyo qaraabi iyo cidqi ayaa dhaxalkii lagu soo ururiyey. Kolka hijro laysku dhaxlo iyo iimaan laysku dhaxlo iyo xilfi dhaarasho laysdhaarsaday, waladiina caaqadad aymaanukum oo kale, waxaasoo dhan mansuukh buu noqday. Waxse aan nasakhnayn ilalaan joogtaa. Adiga qofkaad hijro walaalo ku tihiin, amaad iimaan walaalo ku tihiin, amaad xilfi iyo gacalnimo kale aada labadiina xirataan, haddaad dardaarmaysid inaad wax u dardaarantaad leedahay, dhaxalse male. Filkitaabi mar labaad laaxulmaxfuudka gudihiisa mastuuran mid lagu dhigay. Kolka arrinkaa laaxulmaxfuudka ku yaal, kitaabka qur-aankana ku yaal, shareecaduna sugtay, waxa weeye dhaxalka la isdhexlaayo qaraabanimo inay noqoto oo dhalashiya nasabad ay meeshii timaado ayaa laysku dhexlaya. Amaa dadka haddana kala wadaagtaan si kale isu jeceshiin, haddaad dhimasho maagto tawsiyaad samayn kartaa, laakiin dhaxal ka qaybgeli maaya. Annabiyu nabiga ayaa awlaa ku xaq badan bilmu'miniina intaa la rumaysay buu ku xaq badan yahay inay maqlaan oy rumeeyaan oy raacaan oy jeclaadaan. Min anfusihim wax kalaba daayo naftooda ayuu uga xaq badan yahay, oo adiga nafta kugu jirta nabigaa kaaga xaq weyn. Wa aswaajuhu nabiga haweenkiisa ummahaatuhum mu'miniinta hooyooyinkoodu waxay ku yihiin iyagana lama guursan karo, ixtiraamkana waa ku yihiin. Saadan hooyadaa u guursan karin baadan haweenka nabiga u guursan karin. Walaa maa kaana lakum an tu'duu rasuulallah walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada. Waxa kale xagga ixtiraamka, sidaad hooyadaa u xurmaynayso baad haweenka nabigana u xurmayn. Kolka inaan la guursan karin iyo ixtiraamka iyo dhaqaalaha ayay kula mid yihiin. Amaa min naaxiyati alkhalwa laa, oo hooyada keligeed aqal waa la geli karaysaa, waa ku wada noolaan kartaan, laakiin haweenka nabiga aqal keligood lala geli maayo. Wa aswaajuhu nabiga haweenkiisa waxaynu yidhi kuwii isagoo nool dhintay iyo kuwii iyagoo nool nool uu ka dhintay iyo kuwuu furay intaba waa soo gelayaan. Wa aswaajuhu nabiga haweenkiisa ummahaatuhum mu'miniinta hooyooyinkoodu. Dhaxalkii marka laga hadlayo qaraabanimo wey. Wa ulul arxaam qaraabanimo kuwa uu saaxiibkaa bacduhum qaarkood baa awlaa ku xaqleh bibacdin qaarka kale fii kitaabillah alla kitaabkiisa gudihiisa, oo qur-aankiina halkaanuu ku sheegay, laxulmaxfuudkana waa ku taal. Min almu'miniin ayay ka xaq leeyihiin, oo dadkaad iimaanka ku walaalo tihiin dhaxal markay noqoto kuwa raxiimnimada uu iimaanka ula jiro ayaa ku dhaxlaya. Iyo walmuhaajiriin kuwii hijrooday bay uga xaq leeyihiin. Ilaa an tafcaluu inaad samaynaysaan maahaane ilaa awliyaa'ikum dadkaad gacalka tihiin aydan rixim ahayn macruufan wanaag. Haddaad nolol wax ku siinayso iyo haddaad wax u dardaarmayso tawsiyo oo kale, taa waa bannaan tahay. Kaana daalika arrinkaa wuxuu noqday filkitaabi kitaabka eebee laxulmaxfuudka ah gudihiisa mastuuran mid lagu dhigay. Waid akhadnaa min anabiyina mithaaqahu, nebiyaasha ballan adag baa lagula qabtay diinta inay baahiyaan dadkana waaniyaan. Kolkaa ballan adag oo cahdi ballan ah weliba dhaar iyo shahaado lagu tawsiiqiyey markii lagu qabtay nebiyaasha guudnimo ayaa shan nabi si gaara loogu qabtay. Nabi Maxamed Calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Nuux iyo Nabi Ibraahim, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise, shantaas si gaaraa loogu qabtay. Kolkaa shanta loo yaqaan ulul casmiga waa shanta. Qur-aanka laba meel bay kaga xusan yihiin. Mid waa tan galabtaynu joognaa aayaddan wey. Ta labaadna fii suurati suura ayay iyagana ku xusan yihiin shantoodan, oo sidaan lagu xusay: maa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin. Labadaa meelood ayay ku xusan yihiin, axaadiidkana waa ku badan yihin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur rasuulka sharafta lahu, waxaad ummadda u sheegtaa, id goorta aanu akhadnaa qabanay min annabiyiin, nebiyaal xaggood waxaan ka qabanay, miithaaqahum, ballankoodii adkaa, oo ballan adag ayaa nebiyaasha laga qabtay dadka diinta inay ugu yeeraan, xaqana baahiyaan, kuna sabraan wixii ku yimaad ayaa ballan adag nebiyaasha lagula qabtay. Wa minka, adiga Muxameda, ayaan si gaar ahaan ballan adag kugu qabanay. Wa min Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux ayaanu ballan adag ku qabanay. Wa Ibraahim baan ku qabanay. Wa Muusa wa Ciisa ayaanu ku qabanay, Ciisihii ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa. Wa akhadnaa, waa qabanay, minhum shanta miithaaqan, ballan khaliidan adag ayaanu qabanay. Waxaa loogu qabtay liyas'ala, eebba inuu weydiiyo, asaadiqiina, runsheegyada nebiyaashii wey, can sidqihim, runtoodii baa qiyaamo la weydiinaya, oo dadkii loo diray inay dacwadii iyo diintii gaarsiiyeen, dadkii wacdiyeen, waaniyeen, u nasaaxeeyeen ayaa isagoo Alla og yahay buu haddana weydiinaya. Kolkaa waxaa Alla og yahay rususha oo aanan been sheegay la weydiinayo, ulajeedada ka dambaysa waxa wey waxaa lagu baabi'inayaa wixii nebiyaasha loo diray ee beenin jiray ayaa garta lagu caddaynaya oo lagu baabi'inaya. Waxaadna ka garan qowluhu tacaala: wa acadda, eebba waa darbay, lilkaafiriin, intii xaqa diiday, cadaaban, naar buu u darbay, aliiman la xabisow. Oo qoladan rususha ee runsheegyada markaasay runtooda anfacaysaa, intii beenta sheegi jirtayna runtay qiyaamo ku sheegi doonaan ma anfacayso, waa la baabi'inaya. Waid waqti, ayuha rasuulu lkariim, u sheeg ummadda, akhadna aanu qabanay, min annabiyiin, nebiyaal xaggood, mithaaqahum, ballankoodii baan qabanay. Wa minka, adiga Muxameda, iyo wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bna Maryam, intaasaan ballan adag ka qabanay. Waxaa lagula ballamay waxa wey baahinta diinta iyo dacwa ilallah ay dadka ugu yeedhaan iyo dulqaadasho ay ku dulqaataan wixii takaaliifee sharciga ee awaamir ee la faray, nawaahi ee laga reebay oo dhan ayaa ballan adag lagula qabtay. Wa akhadnaa, waa qabanay, minhum, nebiyaasha guud ahaan, gaar ahaan ululcasmiga oo Muxamed iyo Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciisa, mithaaqan, ballan baanu ka qabanay, khaliidan, adayg badan. Liyas'ala, alla inuu weydiiyo, assaadiqiina, kuwa runta sheegay nebiyaasha wuxuu wax ka weydiin doonaa, can sidqihim, runtay sheegeen. Oo fii suurati Almaa-ida waxaynu ku soo marnay inta rususha la kulmiyo in su-aal la weydiinayo oo la odhanayo: ummadihii la idiin diray maxay idinka ogolaadeen, maxayse idinku diideen? Yawma yajmacu allaahu arusul fayaquulu maada ujibtum, qaaluu laa cilma lana inaka anta callaamu lguyuub. Marka dambena waa sheegayaan kolkaa liyas'ala, eebba inuu weydiiyo, asaadiqiin, runsheegyada oo nebiyaasha, can sidqihim, runtoodiibuu wax ka weydiinaya. Wa acadda, alla waa darbay, lilkaafiriin, inta xaqa diidee beenisay, cadaaba annaar aliiman la xabiso wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat allaahi calaykum laga bilaaba meeshan ilaa maa shaa Allah waxaa soconaya oo la qaadaa dhigaya ghaswatu laxzaab, ghaswada la yihaa ghaswatu lkhandaqna waa la yihaa. Waxay ahayd in Qureesh iyo niman Banu Asad la yihaa iyo niman Khatafaan la yihaa iyo Kinaana niman la yihaa iyo Yahuud, shantaa qabiil oo iscududsatay yaa rasuulka ku soo duushay. Waxaa abaabulay nin yahuudi ah oo magaciisa la yidhaah Xuyay ibni Akhtab. Ninkaasaa abaabulay oo intaa isku xiray.
Oo ka shaqeeyey. Markaasaa qoladan Asad iyo Khatafaan Madiine barigeeda qorax ka soo bax, id jaa-uukum min fawqikum ayay ka yimaadeen. Quraysh iyo Kinaanana xaggaanay ka yimaadeen gabaludhac. Saasaa loogu talagalay inay qolana qorax ka soo baxaara sharqiya ka soo weeraraan, oo kuwa ka soo weeraraya Bani Asad iyo Bani Khatafaan wey. Cuyayna bna Xinsi nin la yidhaah, Cuyayna bna Xinsi ayaa baanduulaha oo labadaa qabiil wata. Qolada tanna Abuu Sufyaan baa wata, waa Quraysh iyo Kinaana. Iyagana xaara gharbiya dhankay qoraxda u dhacda Madiina almunawara ayay ka yimaadeen. Yahuudna halkayba la degnaydo meeshay ku abaabulsanay oo iyagaa la sugayay qoladan, ninkaanaana soo wareejinayay. Kolkaa rasuulka iyo raggiisa waa ay ka war heleen. Haddii laga war helay, Salmaanulfarisi oo abwaanaa jooga wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, annaga haddaanu reer Farisnahay, hadday dagaalamayaan ciidan yar iyo ciidan badan, ciidanka yar god bay qotaan. God yar intay qotaan oy wareejiyaan oo waxay ka naxayaan ay gudaha dhigtaan, ciidda ay ku gabbadaan, ayaa wixii soo hujuumay iyagoo godkoodii ku jira. Maxaa jira qofka god ku jira iyo qofka duur ordaaya, waxaa horta uu arkaya kan godka ku jira. Kolkaasaa wixii soo baxaba halkaas leeb iyo fallaar wixii la wato ayaa lagu dhufanaya, saana la yeeli jiray. Markaa meeshii Madiine markaa laga soo geli jiray buur yar oo Jabalu Salci la yidhaah dhinaceed ayaa rasuulka god ka qoday oo jidkii Madiino geli jiraya. Asxaabta markuu u qaybinayey 40 dhudhun buu 10kii ninba wadaajiyey, waa 20 mitir oo kale ayuu 10kii ninba wadaajiyey. Sidaasaa loo qodaayey. Waxaa hawshaa lagu jiray muddo bila. Goorta godkii la dhameeyey ayay iyana soo dhaceen. Ilaan lug baa lagu soo baxayaa, farda iyo lug baa lagu socdaa. Sida haddeer dayuurad iyo baabuur lama raaco. Intay is abaabulayeen bil bay qaadatay, kuwaana godkii bay qaateen. Abuu Sufyaan kolkuu yimid oo godkii arkay, haadihi makiidatun lam tacrifha alcarabu buu yidhi. Waa xeel dagaal ayaan carab hore u aqoonin. Ninka hawsha keenay Farisi wey. Kolkaa nin Camri bni Wudi la yidhaa oo gaal ahaayo edab dara ayaa yidhi anigaa godkan ka booday. Faras uu waday uu meeshii ku soo kuusay. Caliy bni Abi Taalib baa loo diray, kolkaasuu gowrac labada dhagood u saaray. Godka intii la qodayaa mucjizo yaab la dhacday. Dhagax adag ayaa ka hor yimid qolaha saxaaba oo 10 nina. Intii lagu qaybiyey 20koodii mitir ama 22koodii mitir baa dhagax adag ka hor yimid. Dhagixii baa garmaqaata noqday. Rasuulka loogu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Si adag intuu u guntaday buu garweyntii labada gacmood ku qabsaday, qacduu ka siiyey. Markii koobaad hillaac magaaladoo dhanba nuuriyey ayaa meeshii ka dilaacay. Markaasuu yidhi allahu akbar, ko asxaabtood allahu akbar. Mar labaad buu ku celiyey, kii mid ka nuur weyn ayaa ka dilaacay dhagixii, allahu akbar. Fakabara wakabiruu. Mar saddexaad, saddex goor markuu ku dhuftay, markii saddexaad yuu buda buda dhagixii noqday. Salmaan buu nabiga gacanta qabtay oo markaa nabiga la socda, ilaa waa ninkii khidada iyo qorshahan lahaa Salmaan wey. Kolkaasaa gacanta Salmaan nabiga kor u qaaday, yidhi yaa Salmaan, hal ra'ayta ma ara? Marka hillaaca kacay waxa ii muuqanayey ma kuu muuqanayeen? Nacam yaa rasuulallah. Godkii buu ka soo baxay. Qoladii banaanka fadhiduu yidhi war waxaan aniya Salmaan aragnay ma nala arkayseen? Nacam yaa rasuulallah. Wuxuu yidhi dhufashadii hore daarihii Ruum oo yaryaroo cadow ilka ay moodo ayaa ii muuqanayey. Dhufashadii labaadna Faris baa iiga muuqatay, tii saddexaadna Yeman baa iiga muuqatay. Intiiba gacanta lagu dhigay. Kolka markay ii muuqdeen oon hilaacii ka baxay dhagaxa ka dul arkay magaalooyinka ayaa Jibriil ii yimid oo i yidhi ina ummataka satamliku haadihi lbilaad, ummadaadaa qaban doonta. Kolkaasaa Yemanna la qabtay, iyadaaba iska timid, Ruum iyo Farisna la qabtay. Kolka waa khaswatulaxzaab. Sheeko kale uma baahna, aayadahan imanaya oo la dhegaysto la dhuuxo, Ilaah baa si tafsiila oo diqa uga sheekeeyey. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyo.
Udkuruu waxaad xusuusataan oo aad ka mahadnaqdaan nicmatallaahi alla barwaaqadii calaykum korkiina uu barwaaqeeyey. Goorma? Id waktigii jaa'adkum ay idiin timid junuudun ciidamo, waa afar qabiil, shan qabiil wey oo yahuud ma ahaana inta kaleba rasuulka iyo raggiisa ka badan yihiin. Id jaa'adkum markay idiin timid junuudun ciidamo oo Asad iyo Khadafaan iyo Kinaana iyo Quraysh iyo yahuud, shantaa qabiil markay isukiin cududsadeen oo ay yahuudna idinku dhex jirto, afarta qabiil ee kalena ay labana galbeed idinkaga timid labana bari idinka timid. Sidee eebba waxyeelay goorta? Faarsalnaa waxaanu dirnay calayhim korkooda riixan dabayl iyo wa junuudan ciidamo malaa'ig aydaan lam tarawha idinka u jeedin. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday bimaa tacmaluun waxa aad samaynaysaan dadaalka iyo godkaad qodayseen iyo ixtiyaadkiina basiiran rabbi waa arkid badan wey. Id waqti baa alla idiin nicmeeyey jaa'uukum ciidamadu idiin yimaadeeno min fawqikum bari iyo qorax ka soo bax ay Khatafaan iyo Asad ka yimaadeen, wa min asfala meel hooseyn badan minkum idinkoo galbeeda ay Quraysh iyo Kinaana ka yimaadeen. Xaggii haddii la dayo waa ciidan, xaggiina waa ciidan. Maxaa dhacay kolka? Waid waqti zaaqat il absaar, mawqifka asxaabta arag, zaaqat il absaar indhayaalo ay weecdeen, wa balagat ilquluubu wadnayaalna ay soo gaareen alxanaajira kalxamaha. Baqdintii intay heer dhaaftay oo ishii jaq wareertay, meel la arkaba faras iyo nin baa boodaya, naf baa laga sabray, ishii baa markaa wareegeysatay oo meelay ku xasisho naxdin darteed la waayey. Wadnihiina intuu soo dhowaaday yuu kalxamaha yimid. Watadunnuuna aada malayseeno bilaahi eebe adunuuna malayaal kala gedisan, qaarkii inaad badbaadaysaan oo aada guul helaysaan, qaarna in la gabawarmaayo oo in gabar gabarteed caymanayn. Malayaal kala gedisan baa maskaxdiiyo maankiina ku wareegayay. Hunaalika meeshaas daraf zamaan iyo makaanba waa ogoshahay, waktigaa la idinku soo duulay ama meeshaas ayaa ubtuliya almu'minuun intii eebba rumaysay la jirrabay oo wasulsiluu la lululay silsaalan lululid shadiidan daran. Kolkaa wixii munaafiqiinaha ee urka gaalasay u hadlay arag. Waid waqti ayuha rasuulu lkariim ummadda u sheeg, yaquulu lmunaafiquun urka gaaladu waxay yidhaahdeen iyo waladiina waxa fii quluubihim iyaga laabtooda maradun cudurka uu ku sugnaa. Munaafiqiin iyo uurka gaal baa jiray. Kolka godkii la qodayey ee nabiga iyo Ruumna arkay, Farisna arkay, Yamanna arkay, intabana waa la qabanaya. Mid munaafiqa iska hadlay oo yidhi Maxamed bal wuxuu ku hadlayaa maqla, waxbaa la qaban buu leeyahay, saxaradiina banaankaan geyn laanahay, mel aan kusoo kaadinaan laanahay, waxbaa la qaban buu ku leeyahay. Say u hadleen arag. Waxayna maa wacadana allaahu eebba nooma yaboohin, eebbana yabooh baa laga hayay. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Markaasuu wuxuu yidhi maa wacadana allaahu eebba nooma yaboohin iyo wa rasuuluhu rasuulkiisan leh Ruum iyo Faris iyo Yaman baa la qabanaya ilaa guruuran baatil ma ahane wax kale nooma ayan yaboohin. Qayb munaafiqiintii kamida ayaa xeelad isku dayday ay godkii kaga baxaanoo guryihii ku aadaan. Markaasaa waxay leeyihin yaa rasuulallah, annagu saaka markaan gurigii ka soo kacaynay aqalkii ma odnay, carruurtii waa dayacnay, alaabbaa isdhex taallay, aan soo kala hagaagsana. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadkur rasuul allahu xus id waqti qaalad ay tidhi daa'ifatun koox minhum munaafiqiinta kamida yaa ahla Yathrib, Madiine magaceedii qadiimka ah yaa Yathrib la dhihi jiray. Markii dambe rasuulkaa bedelay oo Taaba Tayba u bixiyey, oo ninkii Yathrib yihaa weliba ganax saaray Madiinana u bixiyey. Daa'ifatun minhum kamida waxay tidhi yaa ahla Yathrib, reer Madiinow, laa muqaama nagaadi lakum idinma sugan ee farjicuu noqda. Haddaad kollay dhimanaysaan shan qabiil layskama dhicin kare, maanta cid noolaan mayse, nin walba u carruurtaadi ku dhex bakti. Wayasta'din waxaa fasax ku weydiisanaya fariiqun koox minhum munaafiqiinta kamida annabiya bay idan warsanayaano, yaquuluuna waxay leeyihiin ina buyuutana aqaladanada cawratun waa af banaanta, wamaa hiya aqaladu maaha bicawratin mid af banaanoo dayacan maaha, in yuriiduuna dooni maayaan ilaa firaaran baqa dagaalka laga cararo waxaan ahayn Oy doonayaan malow walow goor dukhilad magaalada Madiina la galo calayhim korkooda lagu galo min akhdaarihaa jahooyinkooda oo hadda god iyo bannaan bay joogaan beledkii hadday ku noqdaan colkana uu meelba ka soo gala magaalada kolkaa la yidhaaho ma gaaloobaysaan waa laydin daynayaa gaaladay iska raaci lahaayeen. Suma ka gadaal su'iluu la warsado alfitnata shirki la aatowha fitnadii bay dhiibi lahaayeen. Wamaa talabathuu mana ayan ku nagaadeen bihaa magaalada ilaa yasiiran wax yar ma ahane waa carari lahaayeen. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyo udkuruu xusuusta nicmatallaahi alla barwaaqada uu calaykum korkiina barwaaqeeyey id waktiba alla idiin barwaaqeeyey jaa-adkum ay idiin timid junuudun ciidamo oo fa arsalna annaga eebba aanu dirnay calayhim korkooda riixan dabayl iyo wa junuudan ciidamo aydan lam tarawha u jeed. Qoladii markay yimaadeen godkii la geli waa in la kor degay noqotay. Markii la kor degay oo muddo la fadhiyeyna malaa'igtatan ayaa nimankii dabaylba alla ku kiciyey. Teendhooyinkiibay ka dumisay, indhihii bay ciido uga buuxisay, calaladii bay ka buubisay, dabkii dhari la saaraba qoryaha iyo dharay gambinaysaa. Kolkaa markay wax u joogsan waayeen indhaha laga riday bay iyagoon dagaalamin qaxeen. Faarsalnaa waxaanu diray calayhim korkooda riixan dabayl wa junuudan ciidamo malaa'ig aydaan lam tarawha idinka u jeedin gilgilow asigeliya. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday bimaa tacmaluun waxaa samaynaysaan basiiran rabbi u jeedid badan. Id waqtiba alla idiin nicmeeyey ay jaa-uukum gaaladu idiin yimaadeen min fawqikum dhankaa koree bari wa min asfala minkum dhankaa galbeed idinka hoosaysa. Waid waqti zaaqat ilabsaaru indhayaal wareereen wa balagat ilquluubu wadnayaal gaareen alxanaajira kalxamaha oo watadunnuuna aada malayseen bilaahi eebe adunuuna malayaal badan. Hunaalika waktiga ayaa ubtiliya almu'minuun intii alla rumaysay la jirabay oo wasulziluu la lululay zilzaalan lulitaan shadiidan daran. Waid waqti u sheeg ummadda yaquulu lmunaafiquun urka gaaladu ay lahaayeen iyo waladiina waxa fii quluubihim laabyaalkooda maradun shakiga ku sugnaa maa wacadana allaahu eebba nooma yaboohin iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa ilaa guruuran lugooyo waxaan ahayn iyo baatil nooma ayan yaboohin. Waid waqtina xus qaalad ay tiri daa'ifatun koox minhum kamida shidadaa soo saartay dadkaa mu'miniin baa loo yaqiinay. Qaala daa'ifatun kooxii waxay tidhi minhum munaafiqiinta kamida yaa ahla Yathrib reer Madiinow laa muqaama nagaadi lakum idinma sugnaan ee farjicuu godkaan ka baxay aqaladiina ku laabta. Munaafiqiintii qaarkood baa yidhi wayasta'din waxaa idan dalbanaya fariiqun koox minhum munaafiqiinta kamida annabiyay ka idin dalbanayaan. Cudurdaarkoodu waxa wey yaquuluuna waxa ay leeyihiin ina buyuutana aqaladanadii cawratun waa dayacantoo af bannaan tahay. Wamaa hiya aqaladu maaha bicawratin mid dayacan maaha ee in yuriiduuna dooni maayaan ilaa firaaran carar maahana wax kale. Walow dukhilad haddii magaalada la galo calayhim korkooda lagu galo min aqdaarihaa jahooyinkeeda laga galo tuma ka gadaal su'ilu lfitna gaalnimo la weydiiyo la aatowhaa gaalnimadii bay siinayaan dadkii rabay. Wamaa talabathuu mana ayan ka nagaadeen bihaa beledka kuma nagaadeen ilaa yasiiran wax yar maahaan. Munaafiqiinta dagaaladii hore marka ay dhaceen ayay ballamo bixin jireen oo waxay dhihi jireen ilaa hadduuna makaniyo oon dagaal dambe gaarno waxaan dhigna waa la ogaan doonaa. Iyagoo ballanka alla ka qaaday ayaa khaswatul axsaab dhacay. Haddana siday u hadleen arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba kaanuu inay ahaan jireen caahaduu kuwa la ballama allaha macbuudka xaqaa min qablu intaan dagaalkan la soo gaarin bay alla la ballami jireen. Ballankoodii waa kana laa yuwalluuna in ayan jeedinayn aladbaara dhabarka. Wa kaana cahdullah alla ballankii wuxuu noqday mas'uulan mid la isweydiiyow. Kolkaa intay shalay alla ballan la galeen bay maantana ballankii eebba ka bixayaan. Kolka baqaha dagaal laga cararo cimri dherer inuusan taray oo haddii ajalkaagu galay dhurwaa kaa horreeyaaba ku dili kara. Markaasaa rabbi yidhi qul rasuul suubanow waxaa tira lan yanfacakum war wax idin tari maayo alfiraaru carar in farartum haddaad carartaan Min almowti geeri aw ilqatli dil. Wa idan haddaad carartaan laa tumatacuuna laydin raaxo siin maayo ilaa qaliilan, maalmo yar baad noolaanaysaan kadibna waa dhimanaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, man axad waa kuma daakaasi uu yahay, aladii axad waa kuma yacsimukum idin ilaalinaya min allah ilaah ciqaabka iyo idinka ilaalinaya, in araada haddii alla idinla doono bikum idinka suu'an xumaan, aw araada haddii alla idinla doono bikum idinka raxmatan naxariis. Walaa yajiduuna heli maayaan lahum iyaga isu heli maayaan min duunillah alla ka soke weliyan maamule hogaamiya, walaa nasiiran gargaaro cadaab alla ka reeba naftooda u heli maayaan. Walaqad waxaa dhaba kaanuu inay ahaan jireen caahaduu kuwa la ballama allaha eebbay la ballameen min qablu ghaswatulaxsaab ka hor ayay alla la ballameen, Uxud iyay alla ballan ka qaadeen oo ay yidhaahdeen wallaahi lain ashhadana allaahu eebba hadduuna xaadiriyo qitaalan dagaal gaal iyo muslim loogu dagaalamayo lanuqaatilanna walaa nuwalli ladbaar, intaanu dagaalano ayaanaan marna baqanayn. Walaqad waxaa dhaba kaanuu inay ahaan jireen caahaduu kuwa la ballama allaha macbuudka xaqaa min qablu hadda ka hor laa yuwalluuna inayan jeedinayn aladbaara dhabarka. Wa kaana wuxuu noqday cahdullah alla ballankii mas'uulan mid hadhow qiyaamo laysku weydiiyo. Oo haddaad alla ballan ka qaaday asaad ballankii uga baxday, qiyaamo ballankii baa lagu weydiinaya, adaa marka waxaad ku xujo bixi garanay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, lan yanfacakum wax idin tari maayo alfiraaru carar in farartum haddaad carartaan min almowti geeri ka carartaan aw ilqatli dil ka carartaan. Wa idan haddaad carartaan laa tumatacuuna adduunyada laydinku raaxa siin maayo ilaa qaliilan maalmo yar ma ahaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubanow, man axad waa kuma daakaas ah aladii kii waa kuma yacsimukum idin ilaalinaya min allah yaa alla idinka dhicinaya in araada haddii eebba doono bikum idinka suu'an xumaan, aw araada haddii eebba doono bikum idinka raxmatan naxariis. Walaa yajiduuna heli maayaan lahum iyaga min duunillah alla ka soke weliyan maamulo iyaga dhaqaaleeyo hagaajiya naftooda u heli maayaan oo maba jiro, walaa nasiiran midu gargaaro u hiliya yadfacuhum cadaaballaahi ka reeba kaana heli maayaan. Wallaahu aclam.